Hay-adda FAO ayaa gaari nooca kalluunka lagu kaydiya ku wareejisay kalluumaysatada deegaanka Tooxdin oo hoos tagta degmada Bareeda ah ee gobolka Gardafuuy ee Puntland. Sida faahfaahinta warkani oo Boosaaso kaga soo diray wariye Cabdiqani Boos oo SBC wariyaasheeda Boosaaso ka tirsan.
Gaarigan oo ah nooca lagu kaydiyey kalluunka ayaa ah mid ay hay-adda FAO ku wareejisay Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda Puntland, waxaana loogu talagalay kalluumaysatada deegaanka Towxiin ee hoos timaada degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul. Goobta lagu wareejinayay gaarigan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland iyo agaasimaha wasaaraddaasi, madax ka socota hay-adda FAO iyo wakiil ka socday kalluumaysatada deegaanka Towxiin ee degmada Bareeda. Yuusuf Cali Yuusuf oo ah mas-uul ka socday hay-adda FAO ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, waxaana uu ka sheekeeyey gaarigan marxaladaha uu soo maray.
Mashruucani waxa weeye waxaa ka qayb qaatay oo maalgeliyey sida guud waxa weeye departmentiga loo yaqaano DFID. Waxaa maaragtay implement garay oo mashruucan suuro geliyey waa FAO. Gaarigaana markii la keenay, wasaaradda kalluumaysigu qayb libaax bay ka qaadatay sidii gaarigan loo gaarsiin lahaa dadka community-ga. Ilaahay galladii maanta ayay noqotay in gaarigan lagu wareejiyo oo loo gudbiyo dadkii community-ga ahaa oo loogu talagalay.
Axmed Maxamuud Ciise oo ah wakiil ka socday kalluumaysatada deegaanka Towxin ee degmada Bareeda ayaa dhankiisa sheegay inuu gaarsiin doono gaarigan kalluumaysatada deegaanka Towxin.
Waxaan fariin u dirayaa kalluumaysatada deegaanka Towxin oo tijaabadii u horreysay ee gaari rasmi ah la siiyey inay gaarigaas deegaanka iyo dadka deegaanada ku xeeran ay uga faa'iideeyaan, waayo tijaabuu gaarigaanu yahay. Deegaanada kale waxaa laga warsugayaa tilaabadaa qaadaaniin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland Maxamuud Axmed Cali Gabax iyo agaasimaha Wasaaradda Kalluumaysiga Cabdiqani Yuusuf Salaad ayaa u mahadceliyey hay-adda FAO, waxaanay kalluumaysatada deegaanka Towxin kula dardaarmeen inay ilaashadaan gaarigaasi.
Meeshaan hadda lagaga qaado maarkeedada ama noohooyinka lagaga qaado intii tallaagada lagu guro, in loo helo gawaari qaboojiye ah oo meelo badan ka keeni kara, maxaa yeelay noohada ama muxuu ahaa maarkeedku inta laamiga ah Boosaasaabuu ka qaada.
Hay'adda FAO waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad samayseen, waan idinka mahadnaqaynaa gaariga nugu soo wareejiseen wasaarad ahaan. Kuwa ka badanna waynu ka sugaynaayo sida deegaamada kaleeta xeebaha qaboojiyaashu yaaleen, iyagana waxaan uga baahan nahay gaadiidkii iyo jetiyadii in la gaarsiiyo oo laga dhiso si uu u noqdo kalluumaysigu mid casri ah oo lagu faano oo la jaan qaado adduunkan maantay casriga ah, maadaama dalka aada loo maalgelinayo, adduunka usoo jeestay kalluumaysigii iyo wax soo saarkii.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.